Dhaweynta Madaxweyne Cali Guudlaawe wax annaga nabad ahaan iyo ganacsi ahaan iyo deegaan ahaan noo fiican maahan, oo wax annaga dhib nagu ah. Hadeertaan daalanahay hore dhaqaalaheena hore u qaadatay Hirshabeelle oo gobolkeena bahdishay, waa bahdilanahay. Marka annaga hadda kaawadii dhaqaalaha iyo wixii anaga dhalinyar ahaan iyo dadka magaalada iyo hadda magaalada annaga iskan wax u quruxsanhayno hadda iyo colaadii dhibaato hadda kadib iyo baaba ma rabno. Marka dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa haddii cadaalad ay jirto oo dad gooniya la bartilmaameysanayn, Lafta Gareen ninkaanaa ka daran Cali Guudlaawe laleeyahay oo dowladda Hirshabelle annaga haddaanaan Hiiraan waa ku dulmannahay, dhaqaalahayna waa la qaataa, wax nacfi lagu soo celiye ma lahan. Annaga waxaan nahanay caasimaddeena weliba Beledweyne markaan joogno magaalooyinka Soomaaliya magaalooyinka la tartamaya lamidna kuwa dekedaha weliba la tartanaa, dhaqaalahayna dhulku la dhacay. Muddadan intay jirto dowladda Hirshabeelle dhaqaalahayna hoos soo aaday, waddanka waxba noguma soo noqdo. Ewel dhaqaalaha canshuurta gobolka laga qaado oo baabuurta laga qaado soo galaayo magaaladeena ku soo noqon jiray, business aan ka heli jirnay, waa ku fiicneen. Annaga taas diyaar uma nihin, wax doorasho liraa inta ka dhici mayso, asiba waa ogyahay.
Hadal ma la diidi karo, waa la isugu imaan karaa, laakiin hal shay waa mamnuuc: waxaad adiga rabto aniga iguma qasbi kartid.
Reer Beledweynaan nahay, weli cabashadayni waa taagan tahay, waa inta taagan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya hadda ka hor maxaasaan ku kulanay, hadalkeen kuwada hadlan wuxuu ahay: anaa gogol dhigaa Hirshabeelle iyo Hiiraan State, anaa dhexgala.
Ma garanayno. Soomaaliyaan nahay, dad sharaf lahaan nahay, dad wadaniyiinahaan nahay. Waa gobolka keliya oo la dagaalamay Al-Shabaab, ku dad beelay, ku duunyo beelay, dowladda Soomaaliya isgarab taagay, haddana kama helin abaalgudkeydii, kama helin abaalgudkii, ma ka helin. Waxaan ka helnay macaadallahi ganaaxaan ka helnay, ganaaxaan ka helnay, ma istaaheshiinaan ka helnay, namana qabato.
Shalay haddii aad barateen waxaan waa wax mataqaanaa Samatalis ama Xawaadlo uu wato, haddaad iska dhaadhiciseen ma aha maanta. Waad dareemi kartaan difference faceska ee meesha mataqaanaa jooga ayaad dareemi kartaan. Hebel iyo hebel waa idin dhihi maayo, qabiilkan waa la sheegi karaayo, diintaan oo sheegayso, laakiin qabyaaladaa daran.
Soomaaliya waa qasantay, Soomaaliya waa qasantay. Markii ay qasantay waxaa lagu ballamay amase lagu tashaday, war qolo kastay isu soo qashan bixiya, bal isu soo qashan bixiya, maamulkiina samaysta adinkoo hufan oo Soomaali ah oo is ongol, Soomaaliya inteeda kale ku darma, kuwaasow sidaas yeela, kuwaasow sidaas yeela, kuwaasow sidaas yeela. Sidaasay Soomaaliya ku heshiiday. Laakiin annagu ma garanayno, Hiiraan kuma jiro cadaawadda loo hayo, annagu ma garanayno.
Raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta waxaa farxad inoo ah annagoo reer Hiiraan ah in aan ka tashanayno masiirkeenna Hiiraan State. Gobolkan Hiiraan wuxuu ka mid ahay lixdii gobol, sagaalkii gobol. Dadkii ka soo baxay oo ka soo jeedana waa la yaqaanaa taariikhda Soomaaliyeed, tii kacaankii iyo dowladihii ka dambeeyey wixii magaca ay ku leeyihiin. Hiiraan ma aha marka gobol la qarin kara, waa gobol asaga isa soo jaabixiyey, annagana waan u dhalannay. Oo maanta aniga xubin biyatooni hataa ka sugi maayo Jowhar ama Xamar ama Kismaayo ama Baydhabo. Hiiraanaan ku abtirsadaa, Hiiraanna Beledweynaan kusii abtirsadaa. Beledweyne wixii maaragtay aan ka waayo meel aan horta ka helayo ma laha. Waxaana diyaar u ahay naf iyo maal inaan ku bixiyo. Hiiraan State waa fikir midaysan oo reer Hiiraan oo dhan ka soo baxay. Ma aha shalay haddii aad barateen waxaan waa wax mataqaanaa Samatalis ama Xawaadlo uu wato, haddaad iska dhaadhiciseen ma aha maanta. Waad dareemi kartaan difference faceska ee meesha mataqaanaa jooga ayaad dareemi kartaan. Hebel iyo hebel waa idin dhihi maayo, qabiilkan waa la sheegi karaayo, diintaan oo sheegayso, laakiin qabyaaladaa daran iyo imperialismka. Aniga waxaan ka soo jeedaa afar makane.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in dhulku la gariirahay nacwo ku hoyanay Beledweyne, waa taasan dhaartee inay nacawo Beledweyne ku hoyanay. Waa idiin sheegay, Hiiraan State waaye, Jenaraal Xuudaa hogaamiyo, xitaa iluma dabi kartiin adduunka oo Hirshabeellaha.
Adikoo Hirshabeellaha xitaa inuma dabi kartiin oo raadisiin iska dhaafa adika. Xaa soo Hera dowladda dhexe, dowladda dhexe anagu Hiiraan State-aana. Hirshabeelle Xasan Shiikow adaana saaro, korka naga saaray, ugaaskayniyoo diidan, ummaddayniyoo diidan, adaa korka naga saaray. 10 sanowna haystaa ninkaan ilmaadeerta tihin. Haddaadan naga dul qaadin dhibaatadii dhacda, mas-uuliyaddeeda adaa qaada.
Madaxweynaha Xasan Sheikh waxaan leehay, madaxweynow, madaxweyne Soomaaliyeedaa tahay. Cali Guudlaawe Hiiraan waa laga diiday, ma ahan madaxweyne, waxa uusan ahaynna lagama dhigi karo. Reer Hiiraan waxay yihiinna adna waa taqaan. Anugu waxaasay qabteen, waxaasay tareen, waxaasay dhaheen madihi. Waxaa la yidhi sadar muuqdo su'aal ka dhan. Reer Hiiraan waxay yihiin ama Hiiraan wuxuu yahay waa dareemi kartaa. Hiiraan waa hambowlihii Soomaaliya, Hiiraan waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Halkaasuu dhaafi maaha. Madaxweyne Xasan Sheikh waxaan leeyahay, xaqa Hiiraan ha kaa baxo, oo nin aan madaxweyne ahayn oo gacan ku rimisa oon Hiiraan wuxuu u haaya lahayn oo wuxuu u taray lahayn oo inuu lugaha ka qabto, afarta adin goosto oo qasho oo gowracdo oo goobaysto rabo, Hiiraan laguma kor hay karo.
Warka macaankiisa waa nalaaga hormaray. Annaga reer Hiiraan State aan nahay, reer Beledweynaan nahay, weli cabashadayni waa taagan tahay, waa ina taagan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya hadda ka hor Maxaasaan ku kulanay, hadalkeen kuwada hadlan wuxuu ahay: anaa gogol dhigaa Hirshabeelle iyo Hiiraan State, anaa dhexgala, anaa heshiisina. Haddii gogashii madaxweynaha uu ballan qaaday ay socotane, madaxweynaha dowladda federaalka annaga kama soo horjeedno, ismana hayno.
Salaan ka bacdi waxaan leeyahay Hiiraan State waa isu timid muddo dheer kadib. 2010 ayaa la aasaasay, ilaa maanta ayaa la jalaafaynaya. Hiiraan State jalaafay ka dharagtay. Waxaan idiin sheegayaa, jalaafo dambe ee laga oggolaanayo halkan ma jirto. Hal ku tasta, haddii dad bini aadana oo isu yimid oo raba inay wada hadlaan, hadal ma la diidi karo, waa la isugu imaan karaa, laakiin hal shay waa mamnuuc: waxaad adiga rabto aniga iguma qasbi kartid. Waxaad rabto meel la fadhiiso. Hirshabeelle waa la qaadacay, waa la qaadacay, kamana shaqaynayso Hiiraan. Reer Hiiraanna waa isu yimideen. Dadka marka ku tala jira in ay si xun u shaqaystaan oo damac badan ee mar walba damacooda raba inay ku jajabiyaan Hiiraan State ee aan u dulqaadanno oon u dulqaadanay, maanta looma dulqaadan doono.
Bor meel waliba seven ayaa diyaar u ah. Wax Dabageed dadkiisa iyo tolkiisiyaa nacay, meel cidlaa uu keligiis ku ajaran yahay. Yuusa ida ajarin gobolka Hiiraan. Hadda waa idiin furantahay inaad subaxdii salaadii hal saac ka duushiin, kadibse inaad ka duushiin idiima furno.
Waxaan ugu baaqayaa dagaal. Waxaan cilaaminayaa Hirshabeelle in aanan maanta kadib indhaha aanan ka laaban. Hirshabeelle dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno. Waa nagu badatay, waadna nooga barateen. Xildhibaano isku sheegga Hirshabeelle ee maantay ka soo degay gobolka Hiiraan una yimid carqaladda iyo dhibaatada, waxaan leenahay dhibaad keenteen, qasaad wadaan, gobolkaana laydinka dooni maayo. Marka koowaad taa qabsada. Waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Hiiraan intay qusayso arrintan. Waxaan ugu baaqayaa dagaal. Waxaan cilaaminayaa Hirshabeelle in aanan maanta kadib indhaha aanan ka laaban. Annagu cadow kuma yihiin dowladda federaalka, cadow kuma yihiin laamaha amniga. Waxa aan ishortaaganoon cadow ku nahay waa Hirshabeelle. Waxa aan la dagaalamayna waa Hirshabeelle. Waxaanan doonayn waa Hirshabeelle. Shirka wasiirada ay ku qabanayaan gobolkaana raalli ugama ihin. Haddii aan ku soo dhawayno niray war ammaanka gobolka ha laga shaqeeyo, haddii aan niray, ma waxay keeneen inay diyaarada nagu soo dul kiraystaan, naguna soo dul daataan? Shir amniyaan ku qabanaynaa, waa amni ay bannaanka la soo istaagaan. Haddii ay shalay amni ahayd, waxa amniga ka dhigaayo waa shacabka, waa annaga. Laakiin waxaan tusaynaa maantay wixii ka bilowdo inaysan amni ahayn, aanan ugu dulqaadan doonin, aanan la dagaalami doonno. Waxaana leenaha meeshaad ka timideen ku noqdo mucaarad diyaarada soo kiraystaa tihiin. Waxaa muxaafada ninkii iskale, ninkii dhoof ku yimid ee geeridu dhibaysaa. Wixii aad ka heshaan waxaad ka heli doontaan gadaashiinna iyo hortiinna.
Halkaan inaan rabo in uga hadla aan rabo dadka soo daabulaya, dadka oo ka soo daabulaya wadamankooda iyo degaamadooda iyo oo ka soo jidinaya eelaboorka Hiiraan.
Degmada Beledweyne keenaayo damaanadda inay qaadi karaan iyo in kale ma isweydiiyeen. Ninka ku jiro lamagalaay waxa damaanada uu qaadi kara male. Hooyadii karoora aayadii kuma nagaadaa layidhi. Dabageed dadkiisii iyo tolkiisiiyaa nacay. Meel cidlaa uu keligiis ku ajaran yahay. Yuusa ida ajarin gobolka Hiiraan. Hadda waa idiin furantahay inaad subaxdii salaadii hal saac ka duushiin, kadibse inaad ka duushiin idiima furno. Eelaboor meel waliba seven ayaa diyaar u ah. Wax allaalo wixii Hirshabeelle oo gobolka Hiiraan maanta ku sugan oo shalay eelaboorka ka soo dego, diyaaradda ka soo degooday, wax allaalo wixii uga soo degan in la gumaado waaye. Ninkaas maqdab qaadi kariyo mas-uuliyad. Dadkiisii inay mas-uuliyad u qaadaan diideen. Dadkiisii ninka tagana dad kaleeto iyo dal kaleeto waxba uguma yaallo. Walaalayaal, waxaa tihiin dad musline, dhiiga isugu keena yaallo, muslimnimaa isugu danqanaynaa. Gobolka Hiiraan waxaa idinku codsanaya inaa isaga baxdeen 24 saac gudahood. Maana kuri berri hal saac ilaa 2 saac eelaboorka idiin furaya. Haddaa ka bixi weysiin, wax allaalo wixii gobolka Hiiraan ka dhaco adinkaa ka wakiile. Annaga waxaa wakiilka naamada shacabka waa naca reer Hiiraan. Mar hore ka mudaharaadeen, mar dambe ka mudaharaadeen. Dabageed ma qaadi kara damaanada dadku ka soo daabulaya wadamankooda uu ku soo daabulaya gobolka Hiiraan. Wax allaalo wixii qalqala oo gobolka Hiiraan ka dhaco, cid allaale ciddii qaadi lahayd ayadii u taallaa. Haddaba waa idiin sheegay, iskaga baxa. Ilaa hal saac eelaboorka waa idiin furaya.
Aad wada ogsoontihiin, muddo 9 bilood eh magaaladan Beledweyne waxaa ka jiray dagaal, waxaa ka jiray kacdoon, waxaa ka jiray kacdoon shacab oo indhaha caalamka iyo indhaha muslimiinta intaba ay wada arkayeen. Ma ahan warka hadduu asagoo meel natiijo ah ku dhow in natiijo xumo lagu gebagabeeya ma ahan. UN-ka waxaan ku ballannay in amniga magaalada aan iskala shaqayno, iyaga iyo annaga iyo Hirshabeellaba inaan ka wada shaqayno amniga magaalada. Waxaa soo xigtay amnigii magaalada annaga waa qaadanay, hadalkii shalay aan isku ogan waa qaadanay. Waxaa maanta inoo soo xigtay in la yidhi 20 wasiira imaanayso berri, waxaa imaanaya hebelow, beri ka xigto hebelow, shirka intuu ka dhacoya, xagguu ka dhacoya. Hirshabeelle yacni ay dhaqdhaqaaq aad u badan ay nagu dul samayso. Mana aha wax aan qaadan karno haddii aan nahay shacabkii reer Hiiraan. War dhallinyaroy kaca! Dal kasta deegaankii, deegaan kasta iyo dal kastaba waxaa dhista generation dhallinyaradiisaa dhisato. Dhallinyaroy kaca, dalkiina dhista, dadkiina difaacda, dalkiina difaacda. Hirshabeelle ma doonayno, horaan u diidna, annaga ma doonayno. Waxaa Hirshabeelle waxay cilaamiyeen in la dagaalamo, waxay cilaamiyeen in la mudaharaado. 25 kursi oo reer Hiiraan xaq u leeyihiin magaaladan Beledweyne taalo. Waxaan rabnay si xur oo xalaali inaan ku dooranno. Waa naloo qoonsaday inaan kuraastayna si xur ku dooranno, waa naloo qoonsaday. Waxa dhibaatadan nagu keena waa Hirshabeelle. Waxaa magaalada dhaqdhaqaaqa ka wada waa Hirshabeelle. Waxay gaareen heer dhallinyaradii la xiro, heer maqaayadii la xiro, heer qof hadli kara male la yidhaah. Maantay waa laga soo gudbay. Waxaan cilaaminaynaa dagaalka madambays ah. Golaha kacdoonkana inuu hadalkiisa uu saacadaha soo socda uu soo bixi doono Jenaraal Xuudaan rajayna. Annagoo dhallinyaradii kacdoonka ku matalayno magaalada Beledweyne leeda kacdoonkeena waa caddaynaynaa dagaal inaan diyaar u nahay.